Oo fanka ku karan jinni nooc cusub waay. 2021 kuu soo baxay daayo hebel oo ah Murusade oo food culus ah. Hal mar hoolka kala bar maaragtay ay shaqaynayso.
Highway waxay ahayd mar oo stopka stop ay ahayd, no asoo stop ah aan ku soo aadano. Stop markii ahayd, marka dhinaca stopka u jeeday aan istaagay, dhay aan isku soo siiyey, dadna mareynin. Daawadayaal, waxaa ila jooga macalinkayga Aweys Xaaji Nuur oo runtii sheeko cajiib ah oo isaga qabsatay iiga sheekeyn doona.
Xasan, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore adiga iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka Turkiga aad uga timid inaan idin salaamo oo aan halkan ya
Labisku waa iska Lacoste.
Shirkadda Lacoste. Aniga waxaan Turkiga tegey 2014-kii. Macnaha sheekada aan hay gadaal aan dhigana, laakiin Turkigaasaan waxaan rabaa inaan dadku u sheego. 2014-kii markaan Turki tegayo, 18 qofoodaa joogtay oo waxbarasho u joogto dalka Turkiga oo dhan. Ma fahantay? Aniga waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee tababar saxaafadeed loo geeyey Turkiga. Aan ahaa magaalo la yidhaahdo Konya oo dalka Turkiga ku taalo aan joogay muddo, halkaas aan joogay. Marka hadda anoo isleh marka ku laabo sheekadii hoteelka Jaziira camal musharaxiinta markii oo anoo suud usoo gatay oo aan tegayay, kabacdi Xastoob ku arkayay camal ay ugu noqotay. Hadda anoo isleh meesha tag, waxaan arkay Xastoob oo joogo Turkiga joogo.
Oo adoo bixi rabo baad.
Anoo bixi raba oo diyaarsan, suudkan Turkiga u gatano isku joogiis, anoo Turkiga aadi rabo oo isle meeshii maxaa kaa dambeeyey, muddo sanado badanaa ka maqnay, 7 sano camal waaye, ku laabo soo fiiri anoo dhihi rabo, Xasan Toobaan Facebook ka arkooyaaba oo Turki joogo.
Oo weliba dhex lugeynoy.
Dhex lugeynayo.
Highwaygii.
Highwayga adoorta jini maa qabta. Highwayga waxaan arkay calaamada guduudka oo samaafaraha uu daaran yahay oo baabuurta le ay shaqaynayso.
Highway waxay ahayd mar oo stopka stop ay ahayd, no asoo stop ah aan ku soo aadano. Stop markii ahayd, marka dhinaca stopka u jeeday aan istaagay, dhay aan isku soo siiyey, dadna mareynin. Sheekadaada noo gal marka.
Sheekadeeda horta aniga shaqooyinka aan qabto oo warinimada way iska badan tahay. Meelaha aan ka bariisayay mararka qaarkood waxaa ka mid ah xiriirin. Waxyaabaha la yaabka leh meelahaas ay mararka qaarkood ay igaga qabsadaan.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Hadda ka hortii igu yaabka badneed waxay ahayd markii oo Soomaalida markii la isguursanaayo in qabiilka la sheego oo toos loo sheego. Maalintaas waa qasab oo labada qofood oo isguursanayso inay dhahaan annaka oo ah qabiil hebel oo kasii ah laf hebel, laf hebel, jilib hebel, waxaan idinka soo doonana gabadhiina. Ciddan ay dhahaan anagoo ah qabiil hebel, laf hebel oo kasii ah jilib hebel, haddaad tihiin qabiil hebel oo naga soo doontay waa idin siina. Micnaha wax iska caadiya waaye. Marka dadka aan wax u xiriiriyo ayaga lay sheegan jireen qabiilkooda. Aniga keliya waxaan kusoo dhaweynaa oday hebel dhinaca gabadha ka socdo, oday hebel dhinaca wiilka ka socda lan dhihi jiray. Mogtahay, maalin Ilaahay amarkiisa mid inkaar qabe ah Ay igu soo aaday oo xiriirintaas iyo hawshii iyo qabanqaabada xafladii madax ka ahaa.
Aa kugu soo aaday.
Wuxuu dhahay, niyow, oday hebel iyo oday hebel qaybtaan u hadlaayo, oday hebel iyo oday hebel waxay u hadlaan qaybtaan. Waxaa lagaa rabaa markaa istaagtid oo furtid oo aayadaha Qur'aanka aad sheegtid inaad dhahdid, maanta waxaan u fadhinaa arooska heblaayo hebel oo ah qabiil hebel ya iyo arooska heblaayo hebel oo ah qabiil hebel. Yaa is aroos wey markaas? Waxaa is aroos wey wiil Habar Gidir ah oo cayr ah oo yabar dhowr kaca ah
iyo
iyo gabar Mursade ah.
Si fiican.
Ee sabti ka ah.
Sabti ka ah.
Oo fool culus ah.
Fool culus ah, sax waay moo?
Haa.
Maqal doona, sax.
Marka ereygan oo fool culuska maalintaas ugu cusub ani.
Markaas oo macnaha aroos oo Murusade ah oo fool culus ah maalintaasa xiriirisa.
Gabadhana haa, gabadha ciddeedana aadaa loo ilaalinaa maalintaas, moogta, ilaa ayagaa wax laga doontay, ayagaa wax laga rabaa.
Waa xanaaqayaan hadday rabaan.
Waa xanaaqayaan, haa. Aniga aan kusoo istaago fool culuskii aan waxaan u qaatay food culus.
Maxaa dhahday?
Waa soo istaagay, waxaan dhahay wiilka oo ah Habargidir cayr oo kasaas kasi ah iyo gabadha walaasheena heblaayo hebel oo ah Murusade oo food culus ah. Hal mar hoolka kala bar maaragtay. Hoolkii anigii weligee waxaan xiriirin jiray geesi geesi dhalan ku ahaa, moogtaa, waxaan khataraan ku ahaa, microphone shoog ma qabo. Maalintaas Lugihii yaa borofi noqdeen.
Food culus si fiican u dhahday. Culus meesha laga rabay.
Food culusan si fiican u dhahay. War maxaa qaladay aan isdhahay.
Anaa ma qaldoy horta.
Ya.
Foor culus ma?
Foor culus.
Ha.
War ma aha foor culus. Fool culus dheh.
Fool, ha.
Fool.
Ralla ahaada.
Amaad in lagugu ooriyaan ka cabsanaa.
Maya, maya, sorry, sorry. Macnaha waa waxyaa sheeko dhacdo waay. Marka foor ma aha, food waay.
Foolkaas foolkii wejiga in laga wadana waa laga yaabaa.
Fool culus.
Fool foolasha ilkahana waa laga yaabaa. Ayagaa kolley naga yaqaana, mogtahay.
Fool culus.
War aniga waxaa lagu murmay, war meesha laga soo dejiyo iyo maya hal dhaafo, ha loo saxo.
Ninkaan qalad maxaa la- ninkaan may qalmo.
Maya, Meeshaan ma u qalmo.
Ay.
Adiga calaa kulli xaal wixii dibaa la iigu sasaxay, odayaasha ayagaa isu sasaxeen, laakiin intii wixii ka dhammaadaan.
Adi waa ceebaysi.
Ani aweyskii ma ahayn.
Waa isku yaraad.
Waa isku yaraa.
Waa tahay foora fool culus.
Ya.
Waa qorta ma fool.
Magac saxda maxaa waa hadda?
Fool culus. Hadda anaa qaldi rabo, foor foor aan dhihi rabo, fool culus waay aad iyo aad.
No, hadda kahor mid kaloo inkaar qabte eh ay wacatay, waxay tiri.
Gudoomiye Gulfaama wuxuu yahay Siciid Abakar.
Saciid Abakar waa ninkaas lix lix maxaa la 3 iyo 9.
Iyo had baa qaldooma.
May, lix laba ka jirna waa la dhahaa, maxaa dhacay?
Lix laba ka jarbiya. 3 iyo 9 ay ka soco.
Boqortooyada dadkaas. Curudka Habiye waaye.
Sax.
Mid inkaar qabte eh hadda ka hor wacatay, waxay dhahday Aweys Aaraan rabaa inuu ii xiriiriyo arooskayga. Marka qoftii aniga caadiyan markii oo aroos camal uu yahay iila mid ma aha munaasabadaha kale. Qofkan asaga aroosooyo caawinuu u baahan yahay, micnaha ma ku adkeeyo, maxaa lahay, heshiiska iyo waxaas. Qofku wuxuu asaga iska garta. Mararka qaar waxaan u sheegaa bas lacagtii ugu badneed la isiiyey iyo midii ugu yareed inta u dhexaysa asaga wuxuu raba iska sameeyno. Marka gabadhan maadaama ay dhahday ninkaas lee rabaa ee iwacatay, ayada waxba ma kula heshiinin. Arooskii aan u xiriiriyey, markaan dhammaystay kabacdi hoolka ma joogtay, waa wacay, waxaan dhahay iblaayahay waa howsha waa dhammaatay, haye anaa kusoo habeenaya dhahday.
Soo qurxina ilaa aroosadii dhan Oo ku wactay.
Aroosadii waaye. Bas xaafadeeda shaqadeeda kale aan iska aaday.
Ay aroosada ay ku salaamayna.
Qoftii waxba ma iisoo tuurin. Ani marka waxaan iska dhaadhiciyey qoftaan ayadaa mashquulsan burkuyeer iyo qajajac iyo dhaansi waxbay ku jirtaaye, waa kusoo xasuusanaya, waa kusoo habeenaya, iska dhaaf, iska dhaaf, ha wicin, ma wicin habeenkii ma wicin. Waxaan dhahay howl qarana iska socoto, ka leexo.
Aroosa ku jirta.
Ha, aroosay ku jirtaa, ceebna waaye waxaas, ha wicin.
Sawa.
7 maalmood kadib lacagtii waxba ma iisoo dirin. Anigana bes waxaan dhahay hadday 7 maalmood waxba kuusoo diri weyse, caafi, iska dhaaf.
Sax.
Waa iska dhaaf. 3 bilood iyo 4 bilood waxay ahayd markay ka soo wareegatay, naagtii oo gantamaysa ay soo wacday: "Aweys Aarow, iniyow waa ku baryaa saaxiibow, ii duceey, ii cafi, waxaagiyaan kuu soo diraa." Muur maxaase wax u jiraan? Waa ninkii aan isku dhacnay, maxaa la dhahayay, adi kulle masaji waxbay aragtay oo naag kale ah. Marka waa maseeray aniga, waan la furay waay macnaha. Ee haddii lagu furay ani maxaa iga quseeyay?
Ha, haddii lagu furay maxaa sax waay?
Aniga waxaan isdhahay kulaan lacagtii xiriiriya aa cuntay, inkaartii inkaara kugu dhacday. War waxaan dhahay, war haddii waxaas inkaar kugu dhacayso, boqolaal siyaasiya lacag naga cunaan, kuwa xayisiimo u sameynaa, ganacsigoodana wuu bulaaloyaa.
Markii wax ceen cunaan lee
Lee usii kala kocoosaa, adi hal maalin xiriir ku sameey.
Dhaceen.
May tiri, aniga waxay dhahday may, wallaahi waa kuu soo dirayaa. Ani marka lacag maan diidaa, marka ilaa waa kuu soo diraya leedahay iyada. Hay bis waa ii soo dir lacagteeda, ii soo dirta. La yaab kale ay ugu ahayd iyadana.
Oo 3 bil kadib.
3 bilood kadib oo ninkii maaragtay inta isku dhaceen oo dhahay soo curi hal xabaa.
Amay mid laga yaabay maadaama ninka kala tageen, ninka nin duceysan waa isku qabo ama isdhahday.
Aan meesha bay qabanaya.
Ma laga yaabino oo lacagtana saasay kugu soo dirtay?
Wallahi ma sheegi karin.
Ilaan 3 bilood qof oo la qabay.
Laakiin waxaan dhacay Haddii cid lacagteena ay cunto, Ay inkaar ku dhacayso, ganacsatay ku dhici lahayd.
markii la furug soo baxday.
Ganacsata inta xayisiin loo sameeyay intay ku dhahaan ee meesha iska bedel.
Meesha iska bedel.
Gadaalan kasoo tuuray ku leeyihiin waxa.
Maya, meesha iska bedel in lagu dhaho niyow iska dhaafaa.
Iska dhaafaa lagu leeyahay.
Isticmaal.
Wixii waxaa arkay marka idaacad kale ka baxooyo, weligaa qayli intay aaday saldhig boolis ma u tagi kartaa?
Maya, Miday ku fiican tahay lacagta qofkii in laga hormariyo sharciga. Marka laga hormariyo, haddaa ku qanci weysid, waxaa waa lagu celinaa lahaa, ma fahantay?
May, saas waa sameynaa.
Mana loo diraayo, wuu imaanaa qofka. Waxaa la sameynaa bahdilaad qofka xafiiskaa ku sameynaya.
Ma u tagnaa, ayagaa imaadaan ama ku soo wacaan?
Markay imaadaan, waa samaysay, ma lagu shubayo, way daabane. Markuu daabado, okay miyaa dhaho, maya oo dhaho, barta asoo fadhiyaa sameynaya, ku celinaya, maa ku celista uu laakiin haddii aad ninkii loo diro, dadka qaar soo diray ku dhahan, marka dadka soo diri lahay waa la hakinaa.
WhatsApp igu soo diray ku dhahaan.
Ma jirto. Waa imaanaysa.
Dadka qaar waa laga hormariyaa. Kuwa laak waxaa jira wejiyadiin isku yaalo, aa istaqaanaan, dadnimo ay idinka dhexayso, mogtahay.
Saaxiibaad. Marka sheekadaas cajiibka ahayd ee Mursadii dhex martay.
Mursadan dhex martay, dad fiican waa laakiin ayaga.
Gudoomiye Gulfaam salaamena, gudoomiyaha gudoomiyaha Maxamed Muslimin Gulfaam, baaqi France ku nool anigaas maxaa leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa bulaalay maalmahan, waa Xoqosho iyo waa u shidan tahay, si fiican magaalada u shidan.
Aad uu u bulaalay. Si fiican. Kala kiciyaan leenahay.
Kalkici leenahay ma aad mahadsantihiin. Runtii waa macalinkayga Aweys Xaaji Nuur, Aweys R, oo suudkii Turkiga uu
aan ugu talagalay markii Xastoob aan arkay.
Kadibna
Xastoob aan arkay, waxaan arkay kuwa kale aan arkay oo tiro badan. Yaa ugu tagtay adi meesha?
Catoo Shire iyo asxaab.
Maya, Turkiga ugu tagtay.
Asxaab fara badan ugu tagay, YouTube ley fara badan.
Waxaas markii aan arkay an waa iska niyad jabo. Awal waxaan rabay, mataqaanaa, 2014-kii waxaan isdhahay waagii kacaankii iyo dad waxaa jira, mogtahay, oo intay waxbarasho dhameeyaan jaamacada camal oo Ruushka, Talyaaniga iyo wax loogu diri jiray, tababaro loogu diri jiray, seminaaro.
Marka Turkiga
Markay soo laabtaan shaqooyin fiican qaban jireen. Annaga marka jiilkii soo baxay oo nooga sheekeynaa dhahayo, wallaahi berisamaadkii Ruushka dadkii waxaan ahayn tababarka loogu qaaday. Macnaha wax oon la heli karin oo la gaari karin waa mogta. Ani waxaan isdhahay marka jiilka soo socda waxaa dhihi doontaa, wallaahi waxaan ahayn dadkii Turkiga loogu qaaday tababar.
Marka Hadda Turkigii dhan marka waxaa
Turkiga gala bakaaro waaye be.
Hada baa sidee kaa barday Mukhtaar Guduudow.
Socdaal heeso soo saarano.
Ay soo socdaan, maxaa leedahay?
Warniyahow, Socdaal waxaa ku jiro jinni fanka jecelaa ku jiro. Dadka way yaaban yihiin, asee u maleeyaan Socdaale u maleeyaan waxa heesooye oo waxaan qarbadooy oo ku dheelooy. Waxay u maleeyaan Socdaalka laftirkiisa u maleeyaan, ma aha. Socdaal waxaa ku dhex jiro jinni oo fanka jecel oo iska xiiseeya fanka, iska xiiseeya. Dad ma jiro banooni jecel aan banooni aqoonin, ma jiro.
Marka jini fanka jecel.
Jini fanka jecel.
Socdaalan adeegsiyo.
Waxaa ku fahmaya ereyadii ugu dambeey hadda uu ku heesaa aa ka fahmaya.
Ay se ahayd.
Shuubaa ku dhashay, kaale fanka iga saar, jinni la dhihi karo waxaas. Qof insi eh ma dhihi karo.
Kaale fankaysta.
Macnaha laba qofood is hor fadhiso way is dhihi kartaa. Ma fahamtay?
Laakiin in la shuubaa ku dhashay lagu heeso.
Laakiin fan oo Muusig loo garaaco oo computer loo geliyo oo qof uu hor microphone qaato, jinni le waa jinniyaa dhihi karo.
Hada baa sitay.
Sug, xalay u baahan tahay arrintaas. Arrintaas xalay u baahan tahay.
Si la xalay
Jinniga laba nooc waay. Kuwa cilaajka lagu quraan saara, maaragtay ya, oo sameecad waaweyn dhagaa loogu shidaayo oo quraan la saarayo, qur-aanka ku baxaan. Kuwa baryo ku baxaan. Kuwa waxaa jiray waagii hore faqburaale iyo waxaas iyo oo dhahaya catar iyo cuudaan rabnaa in loo keeno, dhahayo neefana loo qalay iyo saasay ku baxaan. Kuwa baryo ku baxaan, waa idin baryanaa, war masaakiin waaye, ka baxa. Kan oo ku jiro oo socdaal ku jiro oo heesooyo oo fanka ku karan, jinni nooc cusub waaye. 2021 kuu soo baxay oo dhashtay asaga dhan. Marka kaas wuxuu ku bixi karaa sameecado waaweyn in muusig sax ah lagu shido, muusig sax ah lagu burin karaa. Wisbi iyo inay heeso soo qaadaan, ani aan aad u codsanahay isbuucan gudihiisa heeso soo qaadaan, iyo ninka loo Sharma Boy iyo inay heeso soo qaadaan oo lagu gubaayo jinnigan lagu gubaayo.
Hada baa sitay kaamirada Mukhtaar Guduud, nabadgelyo. Salaam cajir macalinkayga iyo kaasa.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aana. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.